95% waxaad dhihi kartaa dadkii deegaanka waxaa lagu daweeyaa cusbitaaladeena Sool.
In la soo mariyo guddida 33-ka oo ah dowladda keliya ama nidaamka keliya ee saxda ee shaqaynaya. May 2023 waxaanu fadhinaa xafiiska guddiday 33-ka ahayd ee Khaatumo SSC. Waxaanu ka koobannahay bahdii caafimaadka iyo shir guddoonkii ama guddoonkii golaha guddida 33-ka. Waxaanu halkan ku jeedinaynaa war saxaafadeed aanu doonayno inaanu la wadaagno dhammaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan gudaha iyo dibaddaba. War ee SSC Khaatumo, warkaygu wuxuu daaran yahay ama presskan wuxuu daaran yahay inaanu leenahay gole caafimaad ama guddi caafimaad oo hal mid ah, kaasoo hoos taga oo la shaqeeya ama ka amar qaata guddida 33-ka. Waxaan rabnaa inaanu halkan kula wadaagno wax alliyaale iyo wixii nalala soo nalagu caawinayo, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dawo tahay iyo haddii ay agab tahayba, in la soo mariyo guddida 33-ka oo ah dowladda keliya ama nidaamka keliya ee saxda ee shaqaynaya. Wixii kale ee soo mara direction kale ama ciddii kale ee meel kale wax marin jirtay, waxaanu si wada jira uga codsanaynaa ama halkan uga jeedinaynaa maanta ama aanu shirkan kula wadaagaynaa inay soo mariyaan kanalkaas guddida 33-ka ee aynu dhisannay ee inoo shaqaynaya. Guddidan caafimaadka ee halkan fadhida maanta waxay soo shaqaynayeen min bilowgii from January ee sanadkan aynu hadda ku jirno. Guddidani runtii waxaa lasoo qabtay shaqooyin fara badan. Waxaanu kusoo shaqaynay hab midnimo ah. Waxaanu la shaqaynaynay nidaamka ee guddida 33-ka ee ay nagu hagayeen. Marka biidnillahi alkariim waxaanu kusoo qabanay ama aanu ka soo gaadhnay horumarkaa maanta aanu ku shaqaynayno ama waxqabadka in dhaawacayagii iyo wixii damage soo gaaray ee patientkayaga inaanu ku filaanay maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Doctor Zahra Maxamed Fariid, waxaan halkan ka salaamayaa all dadka SSC, si gaara dadkayaga diasporada ah oo mar walba nagu support gareeya waxtarka iyo waxqabadka dadkooda ama dhaawacooda ama bukaankooda lagu support garaynayo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in systemkayaga caafimaadku uu system midaysan yahay, hal dhinacna aan uga soo wada jeedno halgankan, aana jecelnahay wixii kastoo support aad nagu support garaynaysaan inaad noo soo marisaan guddiga 33-ka. Runtiina aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddana deegaanka cusbitaaladeedu si aada baan u xoojinay oo aan la keenay dhakhaatiir kala duwan oo ay yaraanayso dadkii dibadaha ama meelo kale loo sii dirayay. Waxaan ahayn caseska, cases yar oo dhifa maahana, laakiin 95% waxaad dhihi kartaa dadkii deegaanka waxaa lagu daweeyaa cusbitaaladeena Sool. Marka taasina waxay inoo tahay horumar. Waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu mar walba sii horumarino caafimaadka deegaankeena, waana wax mar kastaba inoo soo haraya. Aad iyo aad badna ugu mahadsantihiin supportiga iyo dacmiga aad mar walba noo samaysaan. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa mahad leh. Halkan waa xafiiskii guddiga talinta SSC Khaatumo ee 33-ka ah. Waxaan wada joognaa guddigii 33-ka, shir guddoonkii iyo bahdii caafimaadka, guddigii caafimaadka oo midaysan. Waxaanu si midaysan oo isku mid ah aanu u ogeysiinaynaa ama usoo gudbinaynaa in wixii taakula dhaqaale ah Dibadda iyo gudahaba ee loogu deeqayo caafimaadka, goobaha caafimaadka ama qaybaha caafimaadka ee gobolada SSC Khaatumo, in si midaysan loo soo mariyo akoonka guud ee guddiga 33-ka ah ee uu hayo guddoomiyaha ka yahay akoonka Sheekh Aadan Weli, iyada oo la cadaynayo wixii caafimaad ku socda, la cadaynayo meesha waxa ay siday yihiin loo cadaynayo iyo qoondada ay leedahay caafimaadka gaar loo sheegayo, la soo mariyo. Marka taas baan horta codsanaynaa, gudaha iyo dibadda waa ka codsanaynaa. Waxaan Ilaahay baa mahadle u mahad celinayaa caafimaadka, dhakhaatiirta iyo howlwaleenada caafimaadka, dadaalka iyo juhdiga iyo waxqabadka qaaliga ah ee nafhuridda leh ay qabteen muddadii halganka lagu jiray iyo sida ay u xaqiijiyeen halganka qaybta ku aadan iyaga ay u xaqiijiyeen ee uga dhaliyeen guula uga dhaliyeen, haddana ay u gaadhsiiyeen in dadka 95% lagu daweeyo gobolka oo aan meel loo qaadin, shantuna ay noqon karto wixii u baahan dibad iyo dhakhaatiir kiisas culculus, wixii kaloo dhan ay ku kofargareeyeen dalka maarata gobolka gudihiisa. Taana waxaan uga mahad celinayaa dadaalkaas iyo waxqabadkaas iyo taladaa wanaagsanba iyaga ayaa keenay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay akoonada maaragtay garab marsan ee kuu doonaba ha ahaadee, akoonka asalka ah ee lagu midaysan yahay ee aan sheegnay, kuwa aan ahayn in aan waxba lagu soo dirin ee lagu soo diro akoonkaas lasoo mariyo wixii caafimaad ku socda iyo wixii meel kale ku socdaba. Taasaanu insha Allahu tacaala aanu ku tawjiihinaynaa dadka walaalaha ah ee dadaalka badan ku jira. Waan uga mahad celinaynaa iyaga qudhooda, guda iyo dibadba, dadka maarata isu taagay inay hawshan wax ka qabtaan, arrin caafimaad iyo mid kaleba dadka u taagan wax ka qabadkeeda. Waan u mahad celinaynaa, khayr Allah siiyo. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed.
Shaqaalihii iyo haddii la ku runyay dadkii caafimaadka qaabilsanaa, waxaan ku wada shaqaynaynaa si midaysan, waxaan ku wada shaqaynaynaa si daacadnimo leh, waxaan ku wada shaqaynaynaa si isku aragti iyo isku fishan ah, waxaanu ku wada shaqaynaynaa xaalado kala duwan oo isbedbedelaya. Ilaahay baa mahad leh. Sidaa dhakhaatiirtii iga horreysayba ay sheegeen, baahidii caafimaadka inteedii badnayd way ku fillaadeen dhakhtarrada isbitaallada halka ku yaalla, dhaawacyada kala duwan daaweyntoodii iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaad ee la soo dirsa.